Wacana wanaagsan, halkan waa Hargeysa Online.
Makanya wes senang banget Bumi.
Daawadayaal, kusoo dhawaada doodaheenii gaarka ahaa aan uga hadli doono dhacdooyinka ka taagan ama siyaasadda ka taagan Somaliland. Doodan waxaa ka qaybgelaya Maxamed Xaashi oo ah guddoomiyaha hay-adda SOG iyo Jamaal Aadan Daroor oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Washington DC iyo Yaasin Dhagacadde oo ah xoghayaha ee West London ee xisbiga Kulmiye. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijkan.
Ku dhowna, engineer.
Su-aasha ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa Maxamed Xaashi. Say kula muuqataa cadaalad xumada ama cadaalad darrada ka taagan Somaliland?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulligiin waad salaaman tihiin asxaabtan igala qayb galaysa doodan. Aad baad u mahadsan tahay, Injineer Kamaal, adiguna qaybintaad noo qaybinayso. Su-aasha aan ku yaro saxo ee cadaalad baa tidhi, cadaalad daraad haddana tidhi, haddana waxaad tidhi waddankii ma waxa ka jirta. Haddii aan dib ugu noqono, waxa weeyaan heerka cadaaladda ee Somaliland halka uu gaarsiisan yahay ayaa doonayaa inaan wax yar ka taataabto. Cadaaladdu had iyo jeer waa hay-ad ka duwan dowladda oo ka baxsan. Waxaa la yidhaha stateku wuxuu ka koobmaa saddex qaybood, cadaaladdu waa qayb ka mid ah. Qorshihii ugu weynaa ee ugu horreeyey ee Somaliland aasaaskeeda uu ahaa waxaa ka mid ahaa inay cadaaladdu noqoto hay-ad madax ka ah oo independent ka ah hay-adaha kale ee dalka, oo u qaada cadaaladda iyo garsoorka dalka u qaada si cadaalada, oo lagaga baxo waxyaaba loo yaqaano xukuunada degdega ah ee ay la yimaadaan had iyo jeer nimanka dictatorada ahi. Wixii dembi gala iyo wixii waxa doona ha noqdee meel lagu kala saaro laga dhigo. Nasiib darro, dhowr iyo 20 sannadood bay Somaliland jirtaa, cadaaladdeedu aad bay u hooseysaa oo ma laha meelo hay-ado cadaaladeed oo aad u wanaagsan oo effective ah oo shaqayn kara. Waxaan ku leeyahay asxaab fara badan baan ku leeyahay Somaliland oo weliba hay-adda garsoorka joogta. Sanadkii 2014kii baan tegay Hargeysa. Saaxiibkay Faysal Cabdilaahi Ismaaciil oo ahaa markaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaan wada joognay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkuna waxau ahaa Yuusuf Muruq, nin la yidhahdo Yuusuf Maxamed Ismaaciil, oo isaguna aanu asxaab nahay. Labada ninba waan la sheekaystay. Waxaa jirta garsoorka waddanka Somaliland wax la tilmaami kara maaha. Macnihii xitaa ilaa iminka ma leha wax loo yaqaano justice system oo la dejiyey oo waddanku uu leeyahy. Waxaa la isticmaalaa marka la eegayo xeerka penal codeka Somaliland 1960gii kuwii ay nooga tegay aynu markaynu koonfurta la midownay aynu inaguna xaggaa ula tagnay, xaggaa laga hirgeliyey, oo loo yaqaano Indian Penal Code, ayaa ilaa iminka u ah maxkamadaha dalka. Sidaasi darteed dadku markii ay ka yara xaal waayeen ayaa waxay u leexdeen meelo kaloo ay ku kala baxaan baa jirto, iyagu ay samaysteen oo aan institutional ahayn, hay-ado ama garsooroo constitutionku ogol yahay aan ahayn, sida for example masaajidada. Macnihii Sheekh Maxamed Cumar Dirir hay-addiisa uu dadka ku kala saaro ayaa waxay 10 times ka xoog badan tahay hay-adda garsoorka ee Somaliland. Macnihii dadku waxay labada qof ee isqabtaa aada ugu kalsoon yihiin inay Sheekh Dirir ula tagaan kiis oo uu kala saaro. Teeda kale, haddii ay dhacaan civil dispute, waxyaabaha dadku isku qabtaan, haddii iminka qof qof dakhro oo kale oo uu qof qof dakhro, halkii maxkamad laga keeni lahaa ee maxkamadda la keeni lahaa ee dabeedna maxkamadii kala saari lahayd, war adiguna caaqilkaagii u yeedh baa la yidhahdaa, warkana una caaqilkiisii u yeedh, dee caaqiladunbaa kala saaro, nabarkana xaq baa la yidhahdaa. Dabeedna garsoorka waddanku aad iyo aad iyo aad ayuu u hooseeyaa. Dowladda Somaliland ee jirta maanta 7 sannadood oo uu Kulmiye gacanta kusoo hayay iyo imika oo uu gacanta ku hayo Siilaanyo, waxaan malanaya sanadkii ugu dambeysay ayuu shir qabtay Oo uu yidhi hay-adda garsoorka madax bannaanideedii baan u soo celinaya oo madax bannaanideedii baan siinayaa buu yidhi. Hay-adda UNDP da ayaa gacanta ku haysa. Ninka u qaabilsan ee la shaqeeya waa ninaanu classmate ahayn oon isagana aanu saaxiib ahayn oo UNDP da xaggeeda ka socda. Macnihii struggle bay weli ku jirtaa. Sidaasi darteed waxaa dhacay trespassing fara badan, qaladaad fara badan baa ka dhaca waddanka. Qof aan dembiba gelin oo dembi layska haysto layska xidho, qof dembi gala oo la sii daayo oon cidiba waxba u raacin. Waxyaabo badan baa ka jira garsoorka waddanka. Sidaasi darteed iminka haddaan tusaale ahaan usoo qaato, waxaa jirta gabadh maalin dhaweed la xidhay oo lalahaa Muqdishoay tagtay. Reer Hargeysa waxaa bay yidhahdaan bal yidhi iminka qofka ku riyooda Xamar ayaa xadhigu qabtaa, haddana dadka qaarkii ma qabto. Wax allaala waxay ku xidhan tahay dhowr jeerba maxkamadda la keenay. Nin xaakinka guud ee qaranka ayaa soo raacaya, ma caddayn karaya xitaa waxyaabaha loo cuskaday inay gabadhan ku xidhan tahay. Waxaa loo arkaa marka la eego xagga sharciyadda, hay-adahan xuquuqal insaanka u dooda ay ka mid tahay Amnesty International Africa iyo American Watch miyaa la yidhahdaa, labaduba waxay isku raaceen. Waayahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ii salaamaya Maxamed Yaasiin iyo Engineer Jamaal. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Waliba runtii arrintan cadaaladda ee Somaliland waxaad moodaa runtii in xoogaa koley mudmadow badani ku jiro. Mudmadowgaa ku jiraana waxay tahay constitutionkii ayaa aniga waxay la tahay aada u adag oo dadka inta badan, xitaa dad badan oo official ahi ayna fahansanayn waxa dembiga iyo waxaan dembiga ahayn. Marka dad aada iyo aada u yarina sidii dee Asian historygu ay sameeyeen ee berigii hore lagu dhaqmi jirayba, dad yar ayaaba turjuma lawgan iyo constitutionkan aanu dhiganay. Marka kolley abuse aada iyo aada u badani uu ku jiraa. U marayn maayo in xisbi lagu eedeeyo tan, ay tahay wax qaran oo dhibaato inaka dee qaran ahaan u baahan in dib loo saxo oo la hagaajiyo oo laiskugu tago. Haddana dee marka la eego, anigu waxay la tahay marka guudkaa ka eegay, walow aanan sidaa Maxamed Xaashi waddankii aanan tegin oo aanan runtii dee waa inaad dee aada waddankii u fahamsan tahay waxa ka jira, maxkamadaha tagtaa, marka dacwadda la qaadayo dhegaysataa, labada dhinacba dee magaranaysaa aad isku eegtid waxa jira oo deena markaa conclusionkaaga iyo opinionkaaga marka aad ka gaadsiiso. Marka ani waxay la tahay in marka loo eego standardka Africa marka loo eego, siiba Ethiopia, Jabuuti, Soomaalida nagu dhegan, in aynu runtii meel wanaagsan joogno ayay la tahay, because haddii aynu standardka Maraykanka iyo aynu ku eegno Ingiriiska iyo dhulalka galbeedka, dee waan garanaysaa marka wax laga yaaba inaynu aada iyo aada u hooseyno. Marka anigu waxaan kusoo gaamin lahaa in waxyaalo badan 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 u baahan tahay in dib loo saxo, dad badan aqoon leh oo lawga aada iyo aada u yaqaana la helo, dadka aada iyo aada magaranaysaa waxaan loogu turjumo waxay sharciga ah iyo waxaan sharciga ahayn. Marka anigu intaan kusoo koobi lahaa, waxaan u baahannahay waxaan wax aqoon u baahan maaha wax magaranaysaa maanta intaan wax idhaahdo uun waxaa lagu oofin. Waa in constitutionka dib loogu laabtaa, waxa xaqa ah la eegaa, dad tacliin u leh waxaan la eegaa, dadka la wacyigeliyaa, xitaa dembiga loo sharaxaa, TV-yada loogu sharaxaa. Dee qofkii magaranaysaa markuu og yahay hadda seat beltka Maraykan, markaan aan seat beltka xidhan waayo waa la joojiyaa, sababtoo ah waxa weeye TV gaa laga xayeysiiyaa, if you don't seat beltka aana samayn lacagtaasaa lagu ganaaxaya. Marka kolley education badan oo ayaa loo baahan yahay in waddanka lagu sameeyo. Eedaasna u malayn maayo inay cid gaari leedahay ee kulligeen baa wada leh inaynu arrintaa aynu samayno.
Haddana aan siiyo Yaasiin. Yaasiin, ogso dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, marka hore aad baan idiin salaamay, gaar ahaan Injineer Jamaal. Marka hore intaanan mawduuca gelin, su-aashaada aada u dhigtay waxay ahayd sideed u aragtiin cadaalad darrada aada waddanka ka jirta Somaliland? Horta su-aasha anuu si kalan u toosin lahaa oo qaab kalaan u dhigi lahaa haddii yani fahamkeyga haddii su-aashu sidaa u taalana, Kuguma raacsani, laakiin haddaan dhinaca kale u dhigo, waxaan odhan lahaa cadaaladda waddankii sidee baad u aragtaa oo kale. Marka anu waxaan odhan lahaa cadaaladda waddankii sidee baad u aragtaa, ama Somaliland cadaaladeedu siday tahay haddii aad u jeedid. Dee cadaaladii markaa waa inayn macnihii cadaaladda waddankii, cadaaladda ka guud ahaan waa inaynu u eegno sidii general oo kale ah.